Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 23-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Netanyahu ma wuxuu Washington u tegay inuu iska soo dhaqo wasaqda? Macluumaadka iyo warbixinta gaar ahaaneed ee wargeyska Washington Post uu daabacay ayaan kula wadaagi doonaa. Dekadii magaalada Xudeyda oo dib u shaqa bilowday. Dagaalyahanka ka tirsan guutada Ciisediin Alqasaam ee in ka badan 12 saacadood la dagaalamaya ciidamada Israa'iil, wixii kala qabsaday isaga iyo ciidamada Israa'iil ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan muxuu Fayez Alduweyri ka yidhi muuqaaladii ugu dambeeyey xoogag iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay soo bandhigeen. Qodobo kale oo muhiim ayaan raaci doona. Soo dhowaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada haddii aad awoodid. Aad baad u mahadsan tahay. Wargeyska Washington Post oo ka soo baxa dalka Maraykanka waxa uu ka hadlay socdaalka uu Netanyahu uu ku tegay magaalada Washington. Waxa uu soo hadal qaaday ujeedada ka dambaysa socdaalka Netanyahu, laakiin cinwaanka uu soo qaatay wargeyskan ayaa layaab ku noqday qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo warbaahinta. Waxaana wargeyska ciwaankiisa uu u dhignaa sida tan: Netanyahu waxa uu wasaqdiisa uu keenay goob lagu maydho oo ku taala magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Ra-iisul wasaare Netanyahu, yacni wasaqdiisii si uu isaga dhaqo ayuu u yimid magaalada Washington. Wasaqdaas inaad fahamsan tahay ayay ila tahay. Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa shalay tegay magaalada Washington. Wargeyska Washington Post marka warbixintan uu qoraya waxuu kasoo xigtay mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka oo senatare ay qeyb ay ka yihiin, kuwaas oo si cad afkooda uga soo saaray hadalkan ah in Netanyahu uu u tegay magaalada Washington inuu iska dhaqo wasaqda uu gacmaha ku sito. Netanyahu waa ruuxa keliya ee inta badan suudadka wasaqda ah keena waddankeenna, gaar ahaan waxa uu yidhi laundry, waa taqaanaa, goobaha lagu dhaqo dharka ayuu keenaa buu yidhi, si uu isu nadiifiyo, annagana uu wasaqda noogu reebo. Sidaasi waxaa yidhi mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka oo wargeyska Washington Post la hadlay, sida qoraalkaba aad ka arki karayso. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu markii uu tegay magaalada Washington, waxaa lagu waramayaa inuu codsi uu u diray madaxweynihii ka horreeyay Joe Biden, Trump, codsigaas oo ah in isaga iyo Trump ay wada kulmaan inta booqashada uu ku joogo toddobaadkan dalka Maraykanka. Sida wararku ay sheegayaan, kooxaha Netanyahu iyo Trump ee kala matalaya ee arrimaha wadahadalada iyo kulamada ka shaqeeya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka wada hadleen aragtida ah inay Trump iyo Netanyahu ay kulmaan, laakiin Trump waxaa lagu waramayaa ilaa iminka inuusan aqbalin inuu Netanyahu la kulmo. Sidoo kalena lagama hayo inuu diiday, yacni kor u hay buu taagan yahay. Wuxuu leeyahy bal arrimahan mar kale ayaan ka wada hadlaynaa u kaadiya. Netanyahu toddobaadkan ayuu ku sugan yahay magaalada Washington. Wuxuu la kulmi doonaa Joe Biden, wuxuu la kulmayaa Kamala Harris, xubno ka tirsan Koongareeska. Sidoo kale maalinta Arbacada ee labada aqal ee baarlamaanka ayuu khudbad u jeedin doonaa. Madaxweynaha isaga haray doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka, Joe Biden, isagana wuxuu xalay ku dhawaaqay inuu sii wadi doono ka shaqaynta in lasoo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza ka soconaya. Laakiin dagaalku ma wuxuu kusoo idlaanayaa iyadoo shalay markii Netanyahu uu kasoo duulay magaalada Tel Aviv, isla shalay ka degtay Tel Aviv diyaarad cargo ah oo hub u siday Israa'iiliyiinta? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Maalinta Khamiista ee soo socota ayaa lagu waramayaa in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu la kulmo Joe Biden. Sidoo kale waxa uu sii wadi doonaa qorshihiisa uu hubka tirada badan uu ku raadsanayo. Joe Bidenna wuxuu taagan yahay waxaan si dhow uga shaqaynayaa in Israa'iiliyiintii Falastiiniyiinta xal ay helaan, dagaalka lasoo gabagabeeyo, nabadda Bariga Dhexe laga shaqeeyo, maxaabiistii dib guryahoodii ugu soo laabtaan iyo arrimo kale. Ma uusan ka hadlin shacabka Falastiiniyiinta ah ee maalin kasta boqolaalka laga dilayo, laguna dilayo magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta ah, iyo ciidamada Israa'iil ee furmaha ku sugan way soo laabanayaan, waa qasab, intaba ma uusan dhihin. Laakiin wuxuu yidhi waxaan kasii shaqayn doonaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo, hubkana dhinaca kale ayaa Israa'iil looga geynaya. Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Wargeys ka soo baxa Israa'iil waxa uu soo bandhigay faahfaahinta mid ka mida dagaalyahanada Falastiiniyiinta weerar uu ku qaaday ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa dhinaca Khan Yunis. Markii dambe si toosa ayay u wada dagaalameen ciidamadan Israa'iil ee Khan Yunis ku sugnaa iyo dagaalyahankan, ilaa ugu dambeyntii uu ka shahiiday. In badan oo saacado ahna way wada dagaalamayeen ciidamada Israa'iil iyo keligii. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay macluumaadka ku saabsan In dagaalkan faahfaahintiisa aysan hore u shaacin warbaahinta Israa'iil. Dagaalkanna waxaa lala galay ciidamada Israa'iil, waxaana uu ka dhacay dhinaca iyo Khan Yunis oo dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Sidaani oo kale waxay ciidamada Israa'iil ay qabsatay dhacdo la mida middan 16-kii bishii February ee sanadkan. Ilaa iyo shan jeer ayay ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka waxay isku dayeen inay ka takhallusaan dagaalyahankan, balse keligiis wuxuu la dagaalamayay 12 saacadood oo xiriir ah. Wargeysku wuxuu sheegay dagaalka inuu ku tilmaamayo mid ka mid a kuwii ugu adkaa oo ciidamada Israa'iil ay ka galaan marinka Gaza, si gaar ahaana dhinaca Khan Yunis. Ciidanka kumandoska Israa'iil ee nooca Maglan loo yaqaano ayaa loo xilsaaray inay xeradan ay weeraraan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamadan. Waxaa lagu taageeray weeraro gantaale ah iyo sidoo kale taangiyo iyo gawaarida gaashaaman. Intaasoo dhan waxay doonayeen inay ka takhallusaan dagaalyahankan. Sarkaal Israa'iili ah ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Duqayn xooggan kadib markii boorkii uu degay ama qiiqii, waxaan u dirnay diyaarad yar oo aan duuliya lahayn. Jawigu wuxuu ahaa mid boor iyo qiiq tiro badan uu isbarbar socday, laakiin kadib waxaan aragnay oo kaamirada aan ka dhex aragnay dagaalyahankii muqaawamada Falastiiniyiinta ka tirsanaa oo jiifa, qorigiisana lugihiisa dhexdooda ku haysta. Waxaan doonayna," buu yidhi, "inaan hubinno inuu dhintay iyo in kale. Saraakiisheenna mid ka mid a ayaa istaagay daaqadda qolkii uu ku jiray, wuxuuna ku tuuray bamgacmeed. Laakiin dagaalyahanka markii horeba wuxuu u muuqday mid dhintay, laakiin hal mar ayuu intuu soo kacay rasaas ooda uga qaaday ciidamadii goobta ku sugnaa, waxaana uu sababay dhaawaca askar innaga naga mid ah." Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil oo wargeyska Israa'iil ka soo baxa la hadlay. Marka dagaalyahankan in ka badan 10 bam gacmeed ayuu ka badbaaday oo lagu tuuray, laakiin marba farsamo ayuu adeegsanayay. "Waxaan markii kala dirnay," buu yidhi ninkan sheekada ka sheekeynaya, diyaaradda aan duuliya lahayn. Waxaan aragnay kadib dagaalyahankii oo dhaawacmay, laakiin weli wuu noolaa, wuxuuna ku dhuumanayay kiishash ciid ah gadaashooda. Kadibna waxaan ku tuurnay ilaa iyo 10 bam gacmeed oo uu ka badbaaday. Wargeysku wuxuu xusay in 6 saacadood oo dagaal ah kadib in la galay xilli habeen ah oo mugdi ah, dagaalyahankii isma uusan dhiibin, halkiisii ayuu ku dhuumaalaysanayay, marba dhinac ayuu aadayay, Alla ayaana badbaadinayay. Ciidamadii Israa'iil markii ugu dambaysay marka waxay duleel kale ay ka bajiyeen gidaarka qayb kale oo ka mid ah, weliba meel u dhow halkii uu ku dhuumanayay dagaalyahankan, si ay u qaarijiyaan. Intaasoo idil waxaa ka sheekeynaya sargaal ciidamada Israa'iil ka tirsan. Isagayna goobtii wuu ka badbaaday oo wuxuu yidhi sidii bisadii oo kale ayuu u duulay oo gees kale ayuu aaday oo xoogaa ka fog goobtii la duleeliyey. Balse markii dambe ciidamada Israa'iil ayaa goobta waxay u direen diyaarad daroon ah oo bam lagu rakibay, kadibna dhowr jiho ayaa rasaas looga bilaabay oo ooda looga qaaday. Sargaalkii Israa'iiliga oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Markii boorkii uu degay, waxaan mar kale u dirnay diyaarad daroon ah si aan ugu yaraan u hubinno inuu dhintay in kale, sababto ciidankeenna horey loogama diri karayo goobta. Ugu dambaynna waxaan xaqiiqsanay," buu yidhi, "in dagaalyahankii Falastiiniga ahaa inuu goobta uu ku dhintay." Halkaa marka waxaa ka cad qof kasta wakhtigiisa wakhti looguma darayo. Intaan oo idil oo lala dagaalamayo wakhtigiisii ayaa wax ka dhinaa, oo 12 saacadood ayay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Israa'iil inay keligii la dagaalamayeen. Waa la duqeeyey, cirkaa laga duqeeyey, waxaa lagu garaacay taangiyo oo hubka ka dhaco aad ka warhayso, bambaanooyin ayaa lagu tuuray, diyaarada daroonisa, yacni wax kasto ayaa loo adeegsaday ninkan. Inkastoo markii ugu dambeysay uu geeriyooday kadib markii weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee goobta ku sugan. Waa mid ka mid a dhacdooyinka ay aadka uga sheekaynayaan saraakiisha ciidamada Israa'iil. Dhacdaba mid kale ayay ka xanuun badan tahay. Dagaalyahankan iyo magaciisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran marka aan helo waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Xisbullah waxay shaacisay inay markii ugu horreysay ay bartilmaameysadeen deegaan dadkiisa aan laga qixin oo dhinaca xadka Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan ku yaala. Waxaana lagu waramayaa in deegaankan uu ku dhow yahay deegaanka kale ee Matuula lagu magacaabo. Xoogaga Xisbullah ayaa sheegay inay dhowr gantaal halkaasi ay ku weerareen, taasoo keentay in waxyeelle ay gaarta dadkii halkaasi ku sugnaa. Jabaan waxay cunuqabatayn kusoo rogtay ilaa iyo afar ruux oo ka mid ah dadkii Israa'iil ee xoogga ku dejisay dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa soo baxaya sidoo kale xerada Nusayraad iyo agaarkeeda maanta inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Xerada Al-Bureij oo waqooyiga magaalada Gaza iyo qeybo kalena sidaani oo kale waa la duqeeyey, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya hadda soo kordha. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Markaan aan eegno qabiirka dhinaca military Major General Faisal Duweyri.
Waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey waxay ka dhigan tahay muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan howlgallada ay ka fuliyeen dhinaca iyo magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu waxay soo bandhigeen muuqaalo iyaga oo burburinaya gawaarida iyo taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Falanqeeyaashu waxay sheegeen muuqaaladii ugu dambeeyey ee xogaga iska caabintu in ay ka tarjumayaan in weli xoogagu awood ay ku leeyihiin dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca iyo xerada Rafax lagu magacaabo. Maalintii shalay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigay muuqaalka muujinaya iyagoo saddex taangi burburinaya iyo cagaf cagafta nooca loo yaqaano D9, waxaanay ku burburiyeen gantaalka Alyaasiin 105 iyo miinada Shuwaad loo yaqaano. Howlgalladan waxay ka dhaceen sidoo kale dhinaca Khan Yunis iyo sidoo kale dhinaca iyo Rafax. Deegaanka Tulkaarimna markii ugu horreysay xoogaga waxay soo bandhigeen teknolojiyad cusub, iyaga oo bartilmaameysanaya gawaari ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Dhanka Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah, waxa ay Faysal Duweyri iyo falanqeeyaasha kale ay ku tilmaamayaan in tani ay ka dhigan tahay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta inay beeninayaan hadalkii Netanyahu ee ahaa inay burburiyeen kalabar guutooyinkii xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee ku sugnaa dhinaca Rafax, isaga oo Netanyahu sheegay inuu ku adkaysanayo in ay qabsadeen magaalada Rafax, taasina ay ka dhigan tahay dagaalkii inuu bilo kala socon karayo. Xubno ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa la dilay, kuwo kale waa la dhaawacay kadib markii dagaalyahanadu ay kaga soo baxeen meel masaafo eber ah oo dhismo ku yaala Alfurqaan oo Taalaal Sultaan ah oo galbeedka magaalada Rafaxa ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegeen in mid ka mid a godadka ee ku yaala dhinacaasi ay dabin ay ugu dhigeen ciidamada Israa'iil loo diyaariyey dabinkaasi, ugu dambeynna lagu qarxiyey isla goobta xilli ay doonayeen inay halkaas ay gaas ay ku shubtaan oo ay ku shubtaan gawaaridooda. Falanqeeye Faysal Duweer waxaa intaasuu ku daray iska caabintu kama awood yaraa kuwa ku sugan dhinaca Khan Yunis, kuwa ku sugan Alzaytuun, Shujaaciya iyo Taalal Xaawa, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay dib ay kaga bilaabeen howlgallo cusub kadib markii ay hore uga baxeen. Yacni ciidamada ku sugan dhinaca Rafax ayaa laga hadlayaa inaysan ka awood yareen kuwa Khan Yunis jooga. Waxaa kaloo Faysal Duweeri uu sheegay in dib usoo laabashada deegaanadii markii hore ay ka baxeen ay xaqiijinayaan in ka bixitaankooda uu ahaa mid lagu qasbay ee uusan ahayn inay ka takhalluseen muqaawamada, iska caabintii Falastiiniyiintana weli ay deegaanadaasi ay ka jirto, isagoo tilmaamay hadalka Israa'iil ee lagu sheegay in la dhimi doono saameynta ee dagaalka ee deegaankaasi inay kasoo horjeedo guushii ay sheeganayeen ciidamada Israa'iil oo inta badan lahaa waxaan ka adkaanay xoogaga Falastiiniyiinta ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ku yaala magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta marba marka ka dambeysa waxay soo bandhigayaan farsamo cusub, iyaga oo gebi ahaanba laba jibaaray howlgalladii ay ka sameynayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Sidoo kale wararku waxaa intaas ay ku darayaan in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta maanta howlgallo kale ay fuliyeen, taasina waxay keentay inay ciidamada Israa'iil ay qarxiyaan deegaano dhowra oo dad shacab ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay maanta duqeeyeen Nusayraad iyo xerada Al-Bureij iyo deegaano kale. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.